Taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliya Cabdikariin Cali Afrax ayaa beeniyey wararka sheegaya in xabsiga dhexe ee Xamar dhexdiisa sakiin lagu dhaawacay nin ajnabi ah oo haysta dhalashada laba dal oo mid tahay dalka Britain, xilli uu doonayay in bambaqaac uu la raaco dhowaantan diyaaradda Ethiopian Airways xilli ay ka duuleysay magaalada Muqdisho. Waxaana wararku ay sheegayeen ninkaasi gudaha xabsiga markii la geeyey kadib in koox Daacish ka tirsan ay sakiin ku dhaawaceen. Taliyaha ayaana warbaahinta horteeda ka sheegay sida ay wax u dhaceen.
Halkan wax dagaal ah oo ka dhacay ma jiro, wax la qalay iyo wax la dhaawacay ma jiraan. Waa jiraa nin ajnabi ah oo dhalashada Ingiriiska haysta, laba jiisadoo haystaa, Faransiisna waa yani haystaa, xabsigaanuu ku xiran yahay. Waa ninka maalin dhaweed laga soo qabanayey ayraboorka. Waa bed qabaa, waa caafimaad qabaa. Waxaa looga shakiyey qolyo Daacisha oo xabsiga ku jira tashigooda inay aan dilla ah oo brobaganda ah, iyadana uma suuro gelin oo waa laga hortegey. Informationkaas markii uu helay taliyaha xabsigu oo u diyaar garoobay, wax gaaray ninkaas ma jiraan. Lafihiisa ayaa la idin tusi karaa hadda ood arki kartaan hadduu wax qabo oo uu dhaawac yahay iyo hadduu bid qabo. Looma baahna waxaan jirin in la sheego oo Ilaahay xaggiina dembi looga galo, dalkana dembi looga galo, ciidanka gacanta ku haya maxbuuskaasna dembi looga galo. Isagana waa addoon Ilaahaye, in been laga sheego brobaganda oon jirin looma baahna. Daacadda iyo xaqa iyo xalaasha wax walba ku fiican yihiin. Waxaan leeyahay kuwa leh warkaa been abuurkaa sheegaya, walaalow burburin iyo xumaan iyo kala dil iyo been sheeg dalkaani waa ka daalay. Soomaali dhegaheedu war xun iyo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xiise uma qabto. Dalkaagu xaquu kugu leeyahay, been ha ka sheegin. Shaqada ka socota been ha ka sheegin, waxa ka jira been ha ka sheegin. Dadkaaga u nasteexey jidka xaqa ah oo xalaasha oo toosan oo horseed. Waa adiga dantaada, waa dalkaaga dantiisa, waa dadkaaga dantiisa, waa iga talo. Haddaad diiddo codad wax ka qaadaysa ma leh. Farqa loocan sideedaba waxa ma dhibto, waa uun garaafo yaroo ku soo gaarayda, waxba noo dhibi mayso.
Ninkan ajnabiga ah ee ka badbaaday falka iskudayga dilka ah ayaa iminka waxa uu ku jiraa xabsiga, waxaana loo sameeyey ilaalo gaar ah. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.